Shirkan habeennimadii xalay ahayd lagu soo afmeeray magaalada Sanca ee ay ka qaybgalayeen wasiirada arrimaha dibadda dowladaha ku jira ururka kulanka Sanca ee Soomaaliya, Jibuuti, Yeman, Suudaan iyo Itoobiya waxaa waxyaabihii looga hadlay ugu weynaa xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya. Wasiirada ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay dowladda Soomaaliya dhinaca ammaanka ka caawiyaan, islamarkaana ku taageeraan dadka Soomaalida in ay helaan dowlad, taasoo ay sheegeen inay tahay xaq ay shacabku leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Xasan Ibraahim Dheeg ayaa iiga warramay qayb ka mid ah go'aanadii shirkaasi ka soo baxay, gaar ahaan wixii Soomaalida kaga aadanaa.
Marka kow waxaa ahaa go'aanadii ka soo baxay shirkaas in dowladda Soomaaliya la taageero, laguna taageero wax alla wixii muxuu ahaa suurtooda ee ku saabsan in dagaalkaas ay ku wadaan ururada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliyeed wixii lagaga hortegi lahaa, ama ha ahaato siyaasad, ama ha ahaato military, ama ha ahaato dhaqaale, ama ha ahaato wax kasta. Marka qodobkaasi mid buu ahaa. Qodobka kalena waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladnimo iyo muxuu ahaa deganaansho. Marka dalalka muxuu ahaa ku bahoobay Sanca waxay ballan qaadayaan inay dadka Soomaalida ah ka caawiyaan xagga nabadgelyada iyo xagga xasiloonida.
Markii uu shirkaasi soo idlaaday ayaa wasiirka iyo wafdi ka socday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay weheliyaan diblomaasiyiinta safaaradda Soomaalida ee Sanca ee uu hogaaminayo Danjire Maxamed Xasan Dawaare, waxaa qaday sharaf ku martiqaaday guddoomiyaha Jimciyadda Walaaltinimada Yeman iyo Soomaaliya, Cabdalla Algirbe. Munaasabadda qaday sharafta oo mid aad loo soo diyaariyey ahayd ayaa waxaa sidoo kale joogay la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba xogayaha madaxtooyada oo iyaguna dalkan Yeman ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Xasan Ibraahim Yuusuf Dheeg oo booqashadiisu ay maanta ku sinayd ayaa maalinta berrita ah ka duuli doona gegidda diyuuradaha magaaladan Sanca, kadib markii uu ka qayb galay shirkii wasiirada arrimaha dibadda dalalka kulanka Sanca ku bahoobay oo Yeman ka dhacay.